Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
War bilow barako, bilow barako.
Hasha fuusti fareyka bilaawati walfaayi madhaman.
Warniyo ninkan baryootamaya ciddii u bilowday ha u dhammaystirto.
Warwar anisin haaye. Widaadda oboode ay barakaala leeraayi. Ilika nuursoo yeerti. Isagna ma eraasan ishii bugtay ku bikaaso yeeraasan. Widaay baarlamaankii furumay ili bugtoy ku bikaaso widaay. Baarlamaanka may furaw yoonay kunturufo wali gurtaanba geegi irdoodi sheelle ballaqi. Odayaalkiinan fadheeden. Waana dood badan, dood badan, dood badan a dhax marti. Dooddoyona saddexgee wada ku koobanayti. Walo may ka dheganaayeen galbadhagah, galbijo galbadhagah ahaay. Walona garanka ka dheganaayeen galbijo garan ahaay. Walona gaylooda dhon ba dhibaasay ha. Meel qaas ee wa fidhiyen. Baarlamaanka reed doodi saasa shalhayti. Reed ili bugtay ka bikaasoy.
Warniyahow, dadka been ha u sheegin. Maanta waxa baarlamaanka ka hor dhacay waa bannaanbax aad u caraysan oo tiro badan oo buuqsan ayaana yimid. Waxayna yidhaahdeen ay dadkaas dhahayeen, waxa meeshaan ku shiraya dawladdiid ayaa ku jira. Hadalkooduna wuxuu u badnaa dawladdiid dooni mayno, dawladdiid dooni mayno ayay lahaayeen. Marka niyahow, waxaad u malaysaa dadkii inay bislaadeen oo waagii hore waxay dhihi jireen doolar qaata dooni mayno, doolar qaata dooni mayno. Hadda waxay maraysaa dawladdiid dooni mayno.
Wariya binaanbaka sidii indhii insheeg. Binaanbaka binaanba abaabulungahaay. Habadolika gamin habada abaabulungahaayeen. Booliskii habadayn boolis abaabulungahaay. Boorarkii likuta tariigin boorar abaabulungahaayeen. Sida borka man sheegdo.
War waxaan maqli jiray bannaanbax beena beerta keen bugta ha noo bilaabatee. Marka niyow, annagu balaayo dambe ma rabnee, hanagu bilaabin balaayada aad sheegayso.
War bugta meeshay ka yartay waa Kuunyo Barrow. Diyaaradaha duqeeyaana la yidhi. Waxayna yidhaahdeen xarakadii ayaan duqaynay. Marka waxaan la yaabanahay Shabeellada Hoose maalin kasta diyaaraduhu way duqeeyaane, xarakadiina way joogtaa. Sidee wax u jiraan marka? Sidee wax u jiraan nimanyo? Waxaan u malaynayaa duqaynta maalin kasta Shabeellada Hoose ka dhacaysa inay tahay mid abaabulan.
War niyahow, diyaaraddu meeshay ku soo dhacday waa degmada Yaaqshiid, gaar ahaan Tawfiiq, waana mid abaabulan bay ahayd.
War dagaalka abaabul meeshuu ka dhacay waa Qoryooley agagaarkeeda. Dagaal abaabulna xarakada iyo ciidanka dawladdu iskii hor yimaadeen uu ahaa. Xataa beerihii waa la soo dardaray, waana abaabulnaayeenoo dadka ay barakicinayeen.
Wariya meega haba ka dhaawacanti beera le dardaryeelato. Wariya beer hooba le dardar dalagii kiroogiya eber eh.
Waryaalaheen, waryaalaheen, waa isku meelaysansaan. Diyaarad baa dhacday iyo waxaana dhacay. War waxa ka dhacay Somaliland ka dhacay miyaa war ka haysaan? Shaqa joojin abaabulan baa ka dhacday adeer dekadii Berbera oo ganacsatadii ay juqaalka tuurtay. Marka waxay idhaahdeen inta nin diircasi uu meesha joogo oo carabi kala soo degi mayno waxba meesha. Oo waa annagii baabay nagu caqli keefeene. Marka arrintaas waxaan u malaynayaa arrin abaabulan inay tahay.
Wariya dekadii ilmi aanan siisani ballahaytan hoobisan buugka bilawtan oo abaabulunka bilawtan ilmoogi aanan laang ma ahahee.
Adeer afkaa garan maynee ha nacaayin yaanaan kan kaaga siinan ku sabaxdaynin.
War Itoobiya meel ku taalo hadda waa la yidhaahdaa ganacsata Soomaaliya lagu dilay. Waxay galabsadana lama yaqaan. Jaad ay gadayana waa la yidhi. Marka waxaan la yaabanahay Soomaalida adduunku meel kasta wax may ku gadayaan, haddana ma lagu dilayaa? Maxaa hadda waa Itoobiya Soomaali ku ganacsanaysa keeni?
Waryahay baannu ku leennahay Soomaaliga warya jaad inaan ka iibinna baannu doonaynaa. Isaga inuu jaad iibiyo lama baahna waryaa, sida lo'da inuu daaqo weeye waryaa.
Alla ilaahay, maanta hadday Oroma wax idiin sheegtay, wax ku qaata, wax ku qaata.
War Itoobiya Qalbi Dhagax ma soo daysay?
War wasiirkii Puntland ee dhahayay Qalbi Dhagax in la dhiibo waa sax, xilkiisiyuu ku waayey. Marka Puntland waxa islama aysan qabin miya? Ma been bay noo sheegahayeen?
Waaryaahe, waa ninkii ciraya dee Muuse Biixina madaxay iskula jiraan weli may kala warwar baa looga fadhiyaa Somaliland oo laga marba digaa laga.
Wariya teleefonkun hooba hadhiyada binaankaas intilisaadada meeli kala hadaala soo baka shakiisana kowdhe ino Itoobiya likinjiyo istaahilka ee wariya.
Indha yeelanayow.
Waa ninkaas mooday ma ihi aniga saas liguma dhiibe.
Walka dhiibe wariya. Walka dhiibe wariya. Wariya walka dhiibe wariya. Wallahi walka dhiibe lika dhiibe.
Buuqa joojiya, war buuqa joojiya, war buuqa joojiya.
Taasaa keenteen.